Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Mudane Salebaan Ducaale weliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa kulan la qaatay guddida kaamamka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kulankan ayaa ahayd isbarasho iyo xoogaal u noqosho xaaladda kaamka barakacyaasha, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacyaasha Maxamuud Yuusuf Cali, isagoo sharaxaad ka bixiyey habraacyada doorashada guddida, xeerka lagu wada shaqeeyo iyo nidaamka cusub ay guddida iyo wasaaraddu si hufan uga wada shaqeyn karaan, maadaama iminka wasaaraddu la wareegtay mas-uuliyadda arrimaha barakacyaasha.
Iska geli doonaa barnaamijkeenii. Saan horeba u sheegay, kulankeenani laba ujeedun buu daaran yahay. Ujeeddada koowaad waa inaynu isbaranno, maadaama hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka la bedelay oo loo bedelay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, madaxdii, wasiirkii iyo agaasimihii guud inay dee dadka ay xukumaan inay maanta la kulmaan. Iyadu waa horta ujeeddada koowaad. Qodobka oo aynu isbaranno. Qodobka labaadna waxa weeyaan markay madaxdu inoo furto inaynu innaga lafteennu isku yara hadhno oo aanu idiin sharaxno barnaamijka iyo qorshayaasha habraacyada guddiyada iyo barnaamijka laga rabo. Taana waa innaga isku dambayn doona. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kulankan isbarashada ugu talagalnay wasaaradda iyo kaamamka barakacayaasha guddiyadoodu bal inay si toosa isku bartaan oo isxog waraystaan, iyo sidoo kale in qaabkaynu u wada shaqayn doono aynu waxoogaa isla eegno. Marka aad baad u mahadsantihiin, waa idiga mahadnaqaynaa sidaad wakhtiga u ilaaliseen, sidaad isku soo abaabusheen, sidaad diyaarka ugu tihiin inaad nala shaqaysaan oo aynu wada shaqayno oo aynu noqonno hal mid. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inay dadka tabaalaysan ee ama soo barakacay ama qaxootiga ah ama waddamo shisheeye ka yimid in ay duruuftooda iyo xaaladooda ogaato, iyo inay wixii ay awooddo ay u soo dhiciso, ay u soo raadiso dadkii loogu talagalay in ay gaadhaan. Idiguna maadaamaad maamulkii iyo guddiyadii kaamamkaa tihiin, mas-uuliyaddiinu waxa weeyaan dadkaa tabaalaysan in si hoose loo ogaado oo aynu ka wada shaqayno wixii cabasho ah ama duruuf ah ee aad xamili kari weydaanee dadkaasi haysata inaad la soo xidhiidhaan laamaha dawladda hadba cidda khusaysa oo ay ugu horreyso wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Annaguna waxaanu wakiil uga nahay qaranka inaanu wixii mandate-kayaga ah ee duruufta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaa barakacayaashii inaanu idigala shaqayno, inaanu idii doodno, inaanu idii raadino, in aynu ka wada shaqayno qaabkii iyo qorshihii aynu u wada shaqayn lahayna. Markuu iminka shirku inoo furo wasiirku, waxaynala joogi doonaa xubnaha hay-adda u qaabilsan.
Gabagabadiina waxaa shirka si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Mudane Salebaan Ducaale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Agaasimaha guud sheegay, dee bishii barakaysaneed ayaa soo socotaa ee Rabadaan, waxaana waajibaadkeenu yahay in anaguna wixii duruufa aanu la wadaagno, aanan idiin shaqo tagno, kuwa aanan dhulka haysan ee aan dhulka lahayn aan dhul doonno, annaga iyo dowladda hoose iska kaashanno, kuwa kale ee aan dhulka haystana de wixii hay-adaha hadday tahay, hadday dowladdu tahay, aan u qodno oo aan magaranaysa aanu dee wixii hay-adaha naga soo gaadha ayagana si fiican u gaadhsiino. Taana waa ku jirnaa. Kolley sanadka cusub waxaa dhacaa magaranaysa hay-adaha taga, laakiin insha Allah bisha labaad iyo bisha saddexaad iyo afraad bay yimaadaan insha Allah. Iminkana rajo fiican ayaanu qabnaa in ay magaranaysa hay-ado fara badan oo ama dhismaa ama magaranaysa raashina ama magaranaysa kurihiya inay noo yimaadaan insha Allah. Idinkuna wixii Ilaahay keeno si wanaagsan ayaa isu gaadhsiinaysaan. Waxaana ka shaqeynaya, si agaasimaha guud sheegay, dadba qofkuu ka jilicsan yahay iyo qofba qofkuu ka danyar yahay iyo qofba qofkuu ka fuqaraa yahay iyo qofba qofkuu ka curyaanka yahay iyo qofba qofkuu ka baraleyska yahay, saasaa uga shaqaynaysaa. Idinkaana dee ka mas-uula, anagu isma gaadhino. Waana insha Allah dee marmarka qaarkoodna waa soo kormeeraynaa oo waa idin imaanaa, laakiin cidda waajibaadku saaran yahay ee wixii idin soo gaadha aa u qaybinaysaan oo weliba qofba qofku ka dan yar yahay aad siinaysaan waa idinka. Idinka ayaa midda daabkeeda haya. Marka xagga sare wax ka yimaadaan, xagga hoose cidda wax gaadhsiinaysaa waa idinka. Waxaa qortaan haddii wax idin yimaadaan, haddaad raashin qaybinaysaan, haddaad kuraa qaybinaysaan, haddaad guryo la dhisayo, Qofba qofku ka liito ayaa siinaysaa, qofba qofku ka liito baa siinaysaa. Markayn isku naxariisanno bayla inaga Ilahay inoo naxariisanaya.